Waayahay, xiisad cusub ayaa kasoo korodhay gobolka Gedo, waxaana muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey abaabul ciidan oo ka socda gobolka Gedo iyo sidoo kale ciidamadii madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen taabacsanaa ee shalayta soo gaadhay duleedka Luuq oo la sheegay inay u gudubeen gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow oo ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan iyo weliba maamul taabacsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba waxaa aad laysku weydiinayaa, war ciidan ka soo tegay Koonfur Galbeed sidee ayay ku gaadheen magaalada Doolow ee gobolka Gedo? Xaggee ayay mareen? Dhulka ka sokeeya Doolow iyo u dhexeeya Koonfur Galbeed qayb argagixisaa joogta, qayb ciidanka dowladda federaalka taabacsan baa jooga, qaybna dee waxa weeye meel la maraba malahoo webiyo ayaa ku gadaaman. Haddii la eego dhinaca Etoobiya ay ka imaadeen, maadaama ciidanka Bakool ay ka imaadeenna, dhinaca Itoobiyana sidaasi lamida Etoobiya intay dhex maraan bay masaafo aad u dheer bay gudaha intay u galaan bay Doolow Ado kasoo wareegayaan, bay Doolow Etoobiya soo maraan, bay Doolow Soomaaliya usoo gudbayaan. Xaggee ayay mareen baa la isleeyahay. Ciidankan laba wado unbay mari karaan. Si fiican ii dhegaysta, laba wado unbay mari karaan. Midkay mareen baa la yska rabaa. Inay intay soo maraan Luuq oo ay Luuq kasoo gudbaan, buundada Luuq ay sidaa usoo maraan Luuq iyo markaasi wadadii ay ciidamada dowladda iyo kuwa Axmed Madoobe iyo ay isku mari jireen oo ay Dolow sidaa ku imaadaan waa suuragal, ama argagixisaha la heshiiyaan ama ciidamo kaleetaa soo gudbiyaan. Inay dhinaca Etoobiya hoose ay soo maraanna waa suuragal, oo masaafo dheer oo Baarey iyo Luuq dhexdooda intay maraan oy wadadaas Quman la yidhaha intay qaadaan halkaas ka gooyaan Doolow Ado ay soo maraan oo Afdheer ka tirsan oo buundada ay kasoo gudbaan oo ay Doolow waxa weye aan dhehe Doolowdii sokey waladee ee Doolow Soomaaliya saarnayd ee Liibaan ka tirsanay ay soo dhex maraan oy buundadii labada Doolow udhexaysa ay kasoo gudbaan, ay sidaa Doolow ku imaadaanna waa suuragal. Haddaba xaggee ayay soo mareen? Bal waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo kooban xogo cusub oo iga soo gaadhay ciidankan intaasi cararaya. Muxuu yahay ujeedadooda? Ciidamada miyaysan ka mid ahayn ciidamadii Baydhabo iska dhiibay ee la soo dhaweeyey? Miyaysan ka mid ahayn? Xaggee ayay kasoo baxeen ciidankan? Ujeedaday usoo baxeen maxay ahayd? Sababta dowladda federaalku ay ula dagaashay ee Awdiinle uga dabagashay ee gegta looga geliyey maxay ahayd? Iyadoo aan ogsoonahay in ciidamadii Koonfur Galbeed ee daraawiishta ahaa ee Lafta Gareen taabacsanaa ay is wada dhiibeen. Iyadana xog cusub baan idinka wadaa, dilal iyo khatar weyn oo magaalada Baydhabo ka taagan kadib qabsashadii laga qabsaday Lafta Gareenna, iyadana waan idiin wadaa oo waan idinka dabageyn doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiinan igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabee, ciidamo taabacsan Lafta Gareen ayaa maanta soo gaadhay deegaanka la yidhaahdo Boholgaras oo qiyaastii 60 kilomitir u jirta magaalada Dolow ee gobolka Gedo. Ciidankan shalay bay waxay imaadeen degmada Luuq, dusheeda ayay istaageen. Maamulkii halkaasi ku sugnaa, mas-uuliyiintii halkaasi joogtay oo lagu tirinaya dhinaca dowladda federaalka inay u weecdeen ayaa yidhi: "Maya, magaaladan Doolow ee magaalada Luuq ma soo gelaysaan," baa layidhi. "Raalli naga ahaada, Luuq idiima ogelin, ma soo gelaysaan, waxa weeye idiima ogelin, dabo noqda," bay dheheen, "naga noqda." Xalay marka Yurkud bay baryeen, maanta Boholgaras ayay soo gaadheen. Boholgaras meesha la leeyahay dad badan baa ku wareersane, baaritaan dheer iyo goobjoogayaal aan weydiiyey waxay ku taallaa dhinaca gadiga Etoobiya oo meesha la yidhaahdo dhinaca gadiga Etoobiya ay kaga taalla webiga Jubba, dhinaca soke kagama taalo. Webiga Jubba ayay kaga taallaa gadiga Etoobiya. Ciidankanna waxay ka imaadeen Bakool. Ciidankan waxay ka imaadeen markii hore Bakool, sababtoo ah waxay ka mid ahaayeen ciidamadii Awdiinle joogay ee isdhiibee Baydhabo tegey. Baydhabo markay tageen bay haddana ka biyo diideen hanaanka loo maamulay. Rag ka mida oo ciidanka ka mid ahaabaa la laayay oo weliba si foolxun loo dilay. Hubka dhigisi lagu sameeyaa la rabay, way diideenoo way gadoodeenoo Awdinle haddana ku laabteen. Awdinle markay tageen dowladda federaalku way ka daba tagtay, dagaal bay ku qaaday, qadhay ka gelisay, afka ciidda loo daray, rag baa laga laayay, ragna waa laga dhaawacay. Intii kale way carareen, halkaas iyo Bakool bay jaanta ka dayeen oo ay afka geliyeen. Ciidankan marka gobolka Bakool dhinaciisa ayay ka imaadeen, webiyaashan maraluuqna gediga kaley ka yihiin.
Gediga kale ayay webigaasi ka yihiin. Ciidankan markaa waxay markii Luuq loo diiday, Luuq bay rabeen inay degaan, loo diiday, waxay dhaheen: "Waayaheen, nafasaxa, aan tagno meesha la yidhaahdo Doolow oo Axmed Madoobe uu joogo nalaga soo dhaweynayaan tegaynaaye, nafasaxa," baa la yidhi, oo saldhig ka dhiganaynaaye. Ciidanka marka waa loo diiday Luuq. Haddii marka Luuq loo diiday, waddada kale ee u bannaan waa inay halkaa ka boodaan oy Boholgaras maraan oo isa sii daayaan oy gadigaa qaadaan oo waddadii waxaa weeye halkaas ahayd ee seerka qaadaysa Etoobiya iyo Soomaaliya ay qaadaan oo say usii socdaan ayaa Etoobiya gudaha u galaan haddanana oo waladay ay tagaan meesha la yidhaahdo ay tagaan Dolo Ado, Dolo Ado, raalli ahaada, Dolo Adoodii Afdheer ay tagaan, gobolka Afdheer ka tirsanayd ay tagaan, buundadaas ay kasoo gudbaan, ay usoo gudbaan dhinaca Doolow. Dhinaca Doolow waa Doolow, Dolow Adoya waa Doolow aan dhehe Doolow, Doolowda waxaa weeye Waladaye meesha la yidhaahdo ee Doolow Liibaan ka tirsanayd. Saddex Doolow baa jirta, ha ku wareerina, an naftay hadalku waa iga gabi dhacee, raalli ahaada. Doolow waa Doolowda ka tirsan gobolka Afdheer. Doolowda Afdheer marka inay kasoo wareegaan oy buunda halkaa ku taalla webiga kasoo tallaabaan oo ay soo maraan haddana Doolowdan kale ee waxa weeye gobolka Liibaan, oo haddanana ay soo gudbaan oy buundada Doolowdan Liibaan iyo Doolowdan gobolka Gedo ay kasoo gudbaan bay noqonaysaa. Waddo kale oo u furan nimankan male. Hadda marka waxaa lagu wareersan yahay, ma dhinaca Etoobiya loo ogolaaday oo maatay Etoobiya laga soo geliyey, mise waxaa laga soo geliyey dhinaca Luuq baa laga soo geliyey? Haddii dhinaca Etoobiya laga soo geliyey, waa masaafo dheer, wakti bay qaadanaysaa. Doolowna ma soo gaadhin ilaa iyo wakti xaadirkan. Si fiican ii dhegeysta. War goordhow soo gaadhay waxaa leeyahay Doolow bay yay imaadeen. Doolow masaafaha waddadaas 5 saac iyo 6 saacna ay joogeen meesha la yidhaahdo Boholgaras ay harsanayeen, ma soo gaadhi karaan casarkiiba. Doolowdan Soomaaliya uma soo gudbi karaan, suurtagalna ma noqonayso. Ciidan tigni ka wata, suu iyo dhishii ka wata, hubaysan, diriis qaba ayaa Etoobiya intay ka gudbeen oy halkaa mareen, dhag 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 dhag, oy waxa weye Dolow Ado ay soo mareen oo waxa weeye Dolow kaleeta ay soo gudbeen, ay halkaa soo mareen oo masaafo intaa dhan bay Etoobiya soo dhex qaadayeen. Anigu ma aqbalayo, ma aaminsani, laakiin dad baa ku doodayo arrintaasi qaba oo leh ciidanku halkaa bay soo mareen. Hadday soo mari lahaayeenna ma aysan soo gaadheen waqti xaadirkan, ilaa iyo fiidkii ayay imaan lahaayeen Dolow oo ay soo gaadhi lahaayeen. Maamulkan marka Luuq ayaad moodaa inay u ogolaadeen oy dhaheen: "Gudba oo na dhaafa, Doolowdiina gala, meelihiina gala, dad derisoo walaalaa nahay, hanagu istaagina. Intaad sii socotaanna si nabadgelyaa waddada ku mara oo dadka shacabka ha dhibaataynina." Awtaasun baan ka saari waayey. Si kastoo ay noqotoba, ciidankaasi Doolow bay soo gaadheen baa layidhi. Waa Doolowda Soomaaliya imaadeen baa layidhi. Qayb bayna ka noqonayaan baa laleeyahay dagaalada la doonayo in lala galo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed taabacsan ee markaasi la filahayo maalmaha inagu soo aadan in ay gacan ku haynta magaalada Dolow ay la wareegaan. Waxay xoojin doonaan maleeshiyaad ka amar qaata Maxamuud Sayid iyo Axmed Madoobe oo fadhigoodu u yahay magaalada Kismaayo ayay xoojinayaan baa layidhi ciidankaas, oo saasay u tageen. Haddee nin magaaladiisii difaacan waaye, owdii la difaacan waaye, oo gabdhihii ilalaasayey ee haweenku ilalaasayeen ee dadka deegaanku ariga iyo looda iyo geela caanaha oo hilibka laga dharjinayay difaacan waayey, magaalo uusan lahayn horta difaaci maayo. Laakiin waxaa ii muuqato inay yihiin rag magangeliya doona, qaxa ah, doonaya meeshay ku noolaan lahaayeen ee briiska ay ka cun lahaayeen. Anu taasu maan u malaynaya, waan u arkayaa un waryaxaal. Ciidankaas horta Doolow bay imaadeen. Axmed Madoobaana u wacay oo yidhi baa la yidhi: "Soo baxa, imaada Dolow, imaada," si marka xaabo looga dhigto oo waxa weeye dabka loogu shubo. Tusaale kalena waa ayna siinayaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waqti xaadirkan markaan qiimeeyo daraaseeyey, ciidan la hor istaagi kara maaha. Dadku sidii hore ay filahayeen ma aha, wax ka duwan baa aniga ii muuqda. Walow dhalinyaradaas inaan la isku laynin aan qabo oo iska horkeenkooda siyaasiyiin dana gaara watuun ay iska horgeynayaan oo xaaba laga dhiganayo dhalinyaradii Soomaaliyeed oo labada dhinac la iska horgeynayo, cadow la iskaga dhigayo, haddanana ciidankaas Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliyeed awood kasta oo ka hor imaata maanta way burburin karaan haddii maarayntooda la hagaajiyo amaba haddii hoggaanka laga hagaajiyo. Marka ciyaar ciyaar maaha wiilashaas xariin ee waxa weeye Raxanweyne Difaacan waayey meesha la yidhaahdo magaaladoodii Awdiinle difaacan waaye ee ka soo cararay ee halkaas masaafaha intaana soo ordayey, Doolow difaaci mahayaane, meydkooda unbay soo fogeeyeen baan anigu leehay. Waa xaqiiqada markaan ka hadalla weeye. Si kastoy noqotoba, ciidankaas waa yimid, ciidankaas waa yimid. Waxaa kaleeto dadku isweydiinayaan, ciidankan waa kii ay tageen magaalada Baydhabo, maxaa ka soo bixiyey? Maxaa ka soo bixiyey Baydhabo naftirkeeda? Ciidanka dowladda federaalku markay qabsadeen, ay meesha iskugu tageen ciidankii dowladda federaalka, ciidamo maleeshiyaad beeleeda oo Buurxakaba lagu abaabulay oo qabaa'ilo ah, kuwii waxa weeye Koonfur Galbeed oo sii joogay, qaar ku biiray dowladda iyo qaar waxa weeye meelaha taataagnaaba. Wixii markii la iskugu imaado kala kan meeshii ciidamo kala kan ay iskugu imaadeen, waxaa bilowday dilal iyo in la kala aargoosto, in la waxa weeye hoosta la iska cunaa imaatay. Ciidamada markay tageen Daraawiishta Lafta Gareen taabacsanaa, markay tageen magaalada Baydhabo, dhacdo foolxun bay la kulmeen. Dilal, afduub, cagajuglayn, jirdil ayay la kulmeen. Nimankan hadda markii soo goostay, waxay xogtii ugu soo gaadhay in horta ciidankan waa hal beel, hal beel oo kamid a beelaha Raxanweyn kamida weye. Marka ciidankaas, beeshaas ciidan ka mid a, rag ka mid ahaa ayaa la laayay. Ilaa saddex nin baa la ii xaqiijiyey in magaalada Baydhabo lagu dilay, oo si weliba ula kaca qaarkood intii la dilay weliba la gubo, meydkooda la gubay. Marka dhacdada markay la kulmeen bay ciidankan gadoodeen, waxay dib ugu laabteen magaalada Owdiinle. Dowladda federaalkuna way ka taba tagto, waxay tiri waan soo afjaraynaa, dagaal baa lagu qaaday. Taasaa marka waxay keentay inay gebi ahaanba Koonfur Galbeed ay kasoo cararaan, oo ayagoo suu iyo dhishi ka qaxaya wata oo la qaxaya ay maanta Doolow bay tageen laleeyahay. Marka horta taasay horta ciidanku la kulmeen. Dhacdo foolxun bay ahayd oo aad iyo aad u argagax badan bay ahayd. Laakiin waxaaba kasii foolxun taa dilalka, waxaa kasii foolxun in deegaankaadii lagaa soo eriyado adoo qax ah, aad meel kaleeto aad tiraahdo waan difaacayaa oo dagaal baan ka gelayaa, oo haddana aad banaanka ka hanjabto, aad tirahdo sidanaan yeelaya, sidanaan yeelaya, sidanaan yeelaya aad tiraahdo, waa foolxumo kale. Maanta way hanjabayeen markay hadlayeen Boholgaras ay ka hadlayeen, way hanjabeen. Tallaabadan qaadna, waxaan samaynaa waa la arki doonaa, waxaan geysana waa la arki doonaa bay lahaayeen. Si kastoy noqotaba, ciidankaas waa ciidan Koonfur Galbeed, waa ciidan beeleed, weliba beel gaara weeye oo isa soo urursatay weeye, oo ciidankii Koonfur Galbeed ka soo baxday, deegaanadoodiina dowladda federaalku ay kala wareegtay. Doolow bayna imaadeen oo ay sheegeen inay ka difaaci doonaan dowladda federaalka. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allay.